Soomaalida maanta waxay uga shidan tahay wiil yaroo Ceelgaal, Hiiraan, Soomaaliya, 80-meeyadii ka tahriibay, weliba 90-meeyadii la dhihi karaa, 88-dii uu baxay, waa 90-meeyadii, oo Maraykan joogo, soo bandhigay qasriga Villa Soomaaliya guri ka weyn uu degan yahay, beer xataa ay ilmuhu ugu ordaan si dadka bannaanka joogaa u arkay. Soomaalida maanta milyandheerkii Maraykanka ay kuliyihiin. War annagu reer Hiiraan markaanaa wada milyandheeraanaa horta, waana dhididnaa, saasaan inta dhididka iskaga tirnaa shaqaysanaa. Annagu 2009 iyo 10 iyo 11 iyo xilliga abaaraha inta magaalada soo galna, annagoo caag saddexlaa wadano, wasaaradda shamuuriyda madaxana looga dhigay intaan niraadoon xadna waxa dadkooda, hal sano kadibna 30 milyan aan haysanaa ma dhahno. Nin soo tahriibo ilaa mataqaanay Hindiyo masaajid soo jiiftay, intuu meelu jiifta waay, haddana 300 milyan haysto, waana laga helaa oo shaqaystay. Marka de waa isdabarnaa horta, waa la isdabaraa, waa la shaqaystaa. Waad aragteen annaga magaalooyinkaayna saan u dhisno ku faani karno. Weligeed dowladu ceel nooma qodin, garoona nooma dhisin. Magaaladayna Beledweyne hadda shanta magaalo Soomaaliya adduunka ku xushay oo duq magaalooyinkooda loogu qabtay Nairobi seminaar lagu sii hormarinayaan ka mid noqonay. Yaa noo dhisa? Annagaa dhisanay. Saraha aragteen ragga isa saaray, ninaana maanta 30 milyan haysan kuma jiro. Mid wasaarad shamuuri ka soo dhacayna ma jiro. Waxa dabaqa waa meel walba ku yaalla maanta, nin maanta inta wasaarad u shaqo tagay shamuuri ka soo dhacay dhistay guri ma jiro. Nin walba asaa shaqaystay. Waad aragteen, waad aragteen Baydhabo, Kismaayo, Muqdisho, Garawe iyo Beledweynaa la qaatay. Bankiga adduunkaa qaata hadda. Waxbaan idinku daraynaa, waxbaad qabsateena nala dhahay. Yaa noo dhisay? Maamul goboleed may madax u taho? Maxoolo maamul goboleedaa lagu dhisay? Ma Soomaaliya madax u tahay? Waa may. Annagaa dhisannay. Guryaha ku yaal annagaa leh, beeraha annagaa leh. Beerta oo Jaliila keligeed maanta 100 milyan joogto, beerihiisa mid ka mid a 8 kilomitir mid ahaa jirto keligeed oo beerta oo Jaliil yidhaa. Qof faanan aqoono ma jirto. Ceelay leedahay xataa oo Soomaalida kale biyaha ka cabto. Marka reer Hiiraan markaana annagu waa shaqaysanaa. Wiilkaa marka reer Ceelgaal dhiga wixiisa Allah u barakeeya dhaha, wixiisa Allah u barakeeya dhaha, maasha Allah dhaha. Ninkaasuu 90-meeyadii xataa dagaalkii Khaliijka madfacdaan hagi jira yiri, waa ku jiray. Waa nin soo jabay, waa la soo jabaa. Baash inaa caag saddexlaa iyo kaba dacasa 2009-ka inta magaalada ku soo gasho, shamuuri ceelasha biyaha lagaaga dhiga, mataqaanay agaasime, 2 sano kadibna aad tiraahdo 30 milyanaan haysta oo 30-aan jiraa, oo loo jeeday xoolihii Koonfur Galbeed qaxootigooda laga dhacay ay tahay. Lama rabee, waa la soo jamhadeeyaa. Masaajida laga soo bilaaba inaad soo jiifata adoo masaafura, dagaal meel ka socda aad kuwa madfacda haga aad noqoto, saasaa lagu galaa. 370 baabuuraan leh uu yidhi, oo qaarkood madaxweynaha ay qaadaan. Joe Biden asuu siduu sawirkiisa keenay. Marka halka xabaad aragteene, inta aamusanaa ka badan. Rag Beledweyne joogo waxaa jiro asigaa saddex marka lacag badan oo haddana jaqda ku jiro oo qoraysito macawislee oon anugu aqaanaa jiro oo lacagtoodu is aqoonin, ilaa Kenya dabaqyo ku leh. Marka nimay waxaa la shaqo tago, hana la iskugu hambaliya. Ninka walaalo hadduu horumar gaaro waxa waaye hambalyaa la yidhahdaa. Laamiyadaad aragtay inaan Beledweyne saarnay, haayad noo dhisto hebla la dhihi kara ama dowlad noo dhista ama maamul goboleed ma jiro. Asigaan hariir wareystaa, wuxuu yidhi laamiyada Beledweyne waxaan ka dhisay. Annagu marka waxaan nahay shaqo badan iyo aamusnaan badan, hawl badan, in idaacadda inta soo istaagno iska faanfaano, iska faanjafaanjoono, waxa dadka dhacna maya. Wax qabsaha kaa muuqato, meesha degantaha ka muuqato. Hadda mayd xaa u dambeeyaa la yidhi kala sii sido. Shalay warbaahinta waxaa ku arkayseen Maxaasoo dadka degaanku, Maxaas dadka degano ay aliboor dhisaan, ay TV-ga ka hadlaan, ee ayagu dhisaan. Isbuucii ka horrey maxaa arkayseen? Muqokoriyo isbitaal dadka deganu dhisaan. Annagu marka wallaahi dowladaana, dowladna waa la lacag agnaa, kuma faanayo, annagay naga muuqataa. Muqokori hadda reer Muqokoriya keligood isbitaal dhisoo hayo, iima keeni kartid cid wax ku darsatoo ka korrayso. Meelaha kale isbitaalada dowladda lacagteeda iyo Soomaalida lacagta ka dhexaysa lagu dhisaa, maamul goboleedyada lagu dhisaa. Maxaas aaliboorkeeda dadka deegaanka dhisoo hayo. Shalay warbaahinta ka sheegeen inay markhaati u yeeleen ayagu dhistoo hayaan. Ka Beledweyne annagaa dhisnay, haayad hebel la yidhaha noo dhista ma jirto. Si magaaladan u qurxan tahayna waa aragteen. Marka annagu waxaan naqaanaa wax adigu qabsee ha kaa muuqato. Yaa maamul goboleeda ii dhisay iyo waxa waaye dowladda ii dhistay maba naqaanba. Waxaa la yidhi Xawaadle dowlad ka dhan, dowladuna Xawaadle ka dhan horaa loo yidhi. Marka wiilkan reer Ceelgaal faraha laga qaado, kuwa lambarkiisa raadinaya waa arkaayo dhahayo macawisleyda 10 milyan hoo soo diro. 10 milyan maalin kastou diraa. Waxa bariis la cuno ama xabad la rida maadaa bixiyo, maalin walbuu diraa. Kuwa kalena waa jiraanoo waa diraan. Marka annagoo annagaa isku dowladda yaa Haddaad Cabdisalaan Hareeri kala factooda hal xaba aragtay, meeqaa jirto? Meeqaa Beledweyne mataqaanay subermarkeedyo isku kor saarsaaran yihiin oo maalin walba suuq cusub iyo beer cusub xiriga laga jaraa? Meeqa lacagahay haystaa mataqaanaa gudahayna joogaan? Mid Maraykan joogo soo jabaadba sheegi. Marka nin walba wax qabso, gilgilin gel. Intaad deganaa lahayd meel qurxan oo hagaagsan oo wiil Maraykan jooga uu leeyahay laamiga Beledweyne dhex mara anaa dhisay oon loo dhisin. Raganimadu waa taasaa, waxaada qabso. Laamiga Beledweyne waa liishe, xoolahayna waxa ahayn oo lagu dhisayna ma jirto, nin wax ku darsaday ma jiro. Isbitaalkii Beledweynaha qarax naga dumiyaasa dowladaa jirtay, maamul goboleed saan u dhehno kor u fiirinayna. Markaan wareernaan dhisanay, xiriga markii laga jaray waa ogeeday. Buundadii Buuloburte sidii kor loo fiirinoo la dhahay Fiqi iyo waxbaa yimid amaana laydin dhisaa. Markaan daalna hadda dadkaa dhisa, maalin walba way soo duuban ayagoo dhisaya, lacagta iska aruuriyaan. Marka annagu dowlad annagaaba ehbo sidaynaba lagama yaabo inaan ta u shaqo tagnaa wax ka soo xadno aan ku faanno, laakiin waxaan usoo dhididno saas niri aan ku faanaynaa laamiye iyo isbitaallo iyana waa soo bandhigaynaa iyo garoomo iyo guryo. Marka nin walba waxa qabsado, waxa dadkan ha nabadgeliyo. Waa idin salaamayaa.